Shirweynihii 16aad ee hay-adda madax bannaan ee xuquuqda aadanaha oo ka mid ah hay-adaha kale ee madax bannaan ee raacsan Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC ayaa lagu qabtay xarunta hay-addaasi ee magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya ay kulankaasi uga qayb galeen siihayaha ergeyga ergada joogtada ah dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha labaad ee ergada joogtada Soomaaliya ee OIC, Mudane Huda Axmed Maxamuud. Shirweynaha oo ahaa mid ahmiyad weyn leh ayaa waxaa ka qayb qaatay ergooyinka joogtada ee wadamada Islaamka u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya OIC iyo goobjoogayaal ayaa si qoto dheer looga hadlay qodobo saameeya horumarinta hay-adaha wadaniga ee xuquuqda aadanaha wadamada Islaamka, xoojinta iskaashiga qaybaha kala duwan wadamada Islaamka OIC, koobcinta xiriirka ay wadaagaan hay-adaha wadaniga ee xuquuqda aadanaha iyo ururka OIC, isdhaafsiga istiraatiijiyadda, warbixinada khibradaha iyo mideynta siyaasadda guud ee fulinta xuquuqda aadanaha ee ummadaha Islaamka. Haddaba shirweynaha oo intii uu socday ay ergooyinka halkaasi ku soo bandhigeen aaraa iyo talooyin lagu xaqiijin karo qodobadii hor yaallay kulankaasi ayaa waxaa sii hayaa ergeyga ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, oo uu jawiga kulankaasi u arkayay in uu ahaa mid wax ku ool ah, ayaa u suurta gashay in uu si gooni gooni ah uu halkaasi kula kulmo qaar ka mid ah wufuuddii ka soo qayb gashay shirkaasi oo ay isla soo qaadeen baahida loo qabo sidii loo meel marin lahaa ajendayaasha shirweynaha oo ay ku tilmaameen in ay ahaayeen kuwa wax weyn ka tari doona xaqiijinta siyaasadda hay-adda xuquuqda aadanaha madax bannaan ee raacsan ururka OIC. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.